Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr waxaad leeyahay, soo dhawaada. Waa walaalkiin channelkana daawadan, waa walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaal, channelka waa channelka wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Okay, maanta waxaan meesha ku haynaa, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo wiil adiga Soomaaliyeed. Horta sideeda waxaa fiican qof bini aadamka in uu ahaado qof micnaha anshaxa iyo astuurka iyo nidaamka iyo diinta Islaamka wax ka garto. Okay, markaa saas leeyahay waxay tahay wiil waxaan arkay adiga dhowr marna aan arkay, micnaha sideeda ma fiicno in adiga aad ku raadiso waxyaalo qaab daran, in aad hunguri ku raadiso, mise aad ku raadiso in magac aad ku hesho, mise in view aad ku hesho aad ku raadiso. Kolley waa foolxumo. Okay, ninkaana ka hadli doono wuxuu yahay iyo wuxuu gudo. Horta waxaad ogaataa qaabka uu sameynayo iyo nidaamka uu sameynayo, nidaam horta dadka bini aadamka oo mu'miniinta oo cajabgeliyay ma aha. Ninkaas aa ujeedo dad badan oo waxaa arkay micnaha waxyaalo badan oo gabdha Soomaaliyeed inuu soo qabto oo adiga jirkooda iyo qaabkooda iyo nidaamkooda waxyaalahaas ayuu ku sheekeynaya, asagoo daliil ugu dhigahayo fariinteeda hala gaarsiiyo, hala yeelo, waxaas hala sameeyo, saan waay. Okay, maanta maxaan haynaa? Ninkaas aa ujeedaan oo dad badan oo dhahay arkay Sheekh Sharmuud, Sheekh Hebel waa dhahay. Ninkaas sheekh ma ahan horta, midda koowaad. Midda labaadna waxay ay tahay ninkaas aad ujeedid waa saqajaan oo adiga xishood iyo damiir midna aan lahayn. Okay, waxaad ogaataa adiga minaad dumar aad aflagaadeyso mise dumar adiga dumarba dumar qofkay rabta waxa noqoto. Waxaad ogaataa markaad adiga gabar aad aflagaadeyso mise qof kale, hooyo kale aad aflagaadeyso, waxaad aflagaadeyso hooyada adig ku dhashay. Okay, dumar markaad wax ka sheegtay, kolle waxaad wax ka sheegtay gabarta kula dhalatay iyo taa aad dhali doonto. Waxaad ogaataa hadda waxaan arkayay asagoo ku dhegan gabar Soomaaliyeed oo dhahayo oo jirkeeda tilmaamayo, adiga hebleydii saas waaye, saan waaye, fariinteeda hala gaarsiiyo, camaamad iyo koofi inuu soo qaato oo wuxuu iska dhigayaa adiga nin micnaha qofkaas micnaha u nasteexinayo, wax kheyr qaba u sheegay, laakiin ma ahan. Ninkan waxay ay ka tahay, waxay tahay Soomaalideena micnaha waan jecelnahay waxyaalaha foosha oon dadka ku hadlo iyo dadka kale. Ninkaas saad u bubuuniseen iyo saad kor ugu qaadeen ayaa dhibaatadaas keentay. Shalay mina oo meelaha oo qarqayliyo oo adiga waxyaa wuxuu rabo oo sameeyo, haddaad idinka jiiq aad u dhihin oo adiga follow ilaag oonsu helin, beri waxaa laga yaaba waddada toosa inuu qaado. Laakiin haddaad adiga aad tidhaaho "Keep going, saas sameey, saas yeel", waxyaala qaarkaas haddaad aad tidhaaho, ka waran? Waxbaa dhibaatada marka ay qofka bini aadamka ay kusii bidaysaa taas ama fahante. Haddii micnaha qiimo aad u yeeshaan ayuu qiimo yeelanayaa oo adiga saas ay tahay. Hadda waxaan arkay asagoo live soo gelayo oo waxyaalo wax alo wuxuu rabo afkiisa soo qabto dhahay. Okay, horta waxaad u malaysaa in xayawaanada kusoo badahayaan social media. Xayawaanada markaan ku dhahayn waxay tahay baahan. Horta Soomaali dad aqli leh iyo dadan aqli lahayn way wada jiraan. Dadka inta aqliga leh kama hadlaayo, inta xayawaanada ayaan ka hadlaya. Mid ayaan dhexdaasna wuxuu sameeyey inuu magac helo darteed ayuu wuxuu u sameeyhay qabiil dhan ayuu u bahdilayay, ayuu wuxuu alal wuxuu rabo uu ka sheegay. Waa nin uu yaraan jiro, waa 45 jir ilaa iyo 52 jir. Okay, waxaad ogaataa ninkaas aad ujeedjeed saas ay tahay ayaa la bunbuuniyey, waa nin weyn ah. Okay, ninkaas ayaan micnaa saas ayaan ku aamusnay. Haddana waxaa soo baxay 21 jir oo haddana aflagaadiyahay dumarka, haddana micnaha asigina kor ayaan u qaadayna. Waxaad u malaysaa duni aan dunida aan joogno duni ay tahay in micnaha duni oo dhammaad ah oo sii socoto inay tahay ayaan u malaynaya. Ileen waxaa maqli jiri xadiisada qaarna ay sheegaan markii micnaha adiga adduunyada ay gabgabow rabto kale, micnaha waxyaalaha foosha xun ayaa kor loo qaadaya meeshii la rabay waxyaalaha wanaagsan. Iyo hadda waxaa laga yaabaa nin wacdihayo kale hadduu hadda TikTok soo galo mise social media kale, Facebook iyo YouTube iyo meelahaas oo kale hadduu soo galo, waxaa laga yaabaa in yar inay daawato. Laakiin nin caytamaayo naag naaskeeda iyo dabadeeda iyo nin qabiil u gafaayo hadduu yimaado, waxaad u malaysaa in micnaha uu dhaafayo muuqaas in 3 milyan, 4 milyan oo dhaafayo. Maxay taas maxay ku caddeeyeysaa? Taas waxay ku caddeeyeysaa in maxaa munkarkii in micnaha uu kor uu kacayo, khayrkiina uu hoos u socdo. Waxaad ogaataa hadda wiilkan ayaan rabaa in micnaha qaabkiisa iyo nidaamkiisa iyo wuxu uu yahay inaad idin tuso daawasho.
Magaca jawigeyga macaan daacada maa leegu nacaa ani leegu nacaa.
Kolley waad aragtaan, waxaad ogaataan ninkaas waa nin noocaas ah, nin noocaas ah.
In micnaha aflagaada qof oo aflagaadeeyey kolle. Hadda waxaan arkay gabar fanaanad Soomaali oo heer Hargeysa ah, asagoo micnaha jirkeeda wax ka shisheegayo, iyo gabar kale oo Soomaaliyeed asna wax ka shisheegayo. Okay, waxaad ogaataa taas oo kale waxyaalo badan ayaa jiro oo adiga aan habbooneyn qofka bini aadinka in micnaha oo ku dhawaaqo, qof adoo ah qof weyn oo qaangaar ah. Waxaad ogaataa kelmad walba aad sheegto iyo wax walba adiga aad sheegto in lagu qoraayo. Laakiin haddii adiga ay kaa naqato micnaha magac ku hel ku baashaal haddii ay kaa tahay, laakiin kelmadda Ilaahay markii adiga qalad aad gasho, xaqiiqatan waa
Marka caba jawigeyga macaan, daacada maa leegu nacaa, ani leegu nacaa. Saas waay waxaan u caba mar walbo.
In micnaha macaashada iyo waxyaalaha kale in qofka biniaadamka garab lagu siinayo. Qofka garabka siinayo maxay tahay? Ninkan heer hebel waa markii la yidhaaho ayaa qabiil ahaan ayaa garab loo siinaya. Qof micnaha dhehayso, war ninkan haddii oo qabiilkeygii haataa kama fadlo badna diinta Islaamka, kama fadlo badna. Waxay nacayso hadduu la yimaado waan ku diidayaa, wax wanaagsan hadduu yimaadona waan ku taageeraya. Qof dhehaysa male. Waxaad u malaysaa in micnaha ay tahay horta markii ay timaado Soomaalideena badnaan, waxaad arkaysaa nin baa diinta aflagaadeynayo, heer hebel miyaa leeyahaa, uu gaf wiilka uu cabsanaa le. Lama dhahaya qaladkaas wuu ogolay, ninkaas waa kaafir lama dhahayo. Waxaa la leeyahay macnaa qiil ayaa loo raadinayaa, ileen waa heer hebel. Waxaad ogaataa xagga Ilaahay kama jirto heer hebel iyo heer hebel kama jirto. Waxaad ogaataa qof walbo wuxuu uu geysto iyo qaladkii oo galo iqaabtiisa. Adigoo ku qabiil ah berri ma badbaadin kartid, adigoo ku oo walaalkaada oo yahay ma badbaadin kartid, hadduu wehe aabbahaada yahay ma badbaadin kartid, haddii hooyadaada ay tahay ma badbaadin kartid. Ileen wax alaal wuxuu asiga soo samaystay ayaa lagu tacaamulaya. Maalintaasna ma jirto alii celiyo micnaha qabiil ayaa ajaray, dib ayaan qaladkii usoo saxaya, ma jirto. Saacaddaada minay dhacdo, waxaad ogaataa wax walba adiga aad tahay iyo wax walba aad soo samaysay ayaa lagu horkeenaya. Inkiraad waxa la dhahay ma dhacayso, wax dhacaayo oo Ilaahay abuurto male. Wax walbo waxaad ogaataa in micnaha hortaada la keenayo. Cafisna maalintaas ma jiro. Maalintaas maxaa dhacayo? Maalintaas waxaa dhacayo qaladka aad gashay ayaa la xisaabinayaa. Minuu wanaag aha oo bato, wanaaggaada ayaa lagu dhaqmaya. Minuu xumaa u batin, xumaatadaada ayaa lagu hortaagaya. Laakiin haddii adiga aad micnaha oo waxaadoo dhan aad ka dhigat, ka waran micnaha adiga aflagaada dadka aflagaadahiisa oo kale aad ka dhigato oo wax macaa oo adiga oo aan qarku badbaadi kar aad la imaan, maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa in adiga iqaabti aad lahayd aad mutaysato. Waxaad ogaataa intii taas aysan dhicin, walaalkayga qaaliga ah, qofta jirkeeda aad tilmaamayso waa gabar Soomaaliyeed. Kuma banaana inaad aflagaadayso, kuma banaana inaad cayso. Haddii ay qaldan tahay wax oo qalad ay ku jirto, inaad wacdo hataa oo meel publica aad maahan, meel gooni inaad ku wacdo, aad tiraaho, "Walaal qaali, saan kuma fiicna. Walaal qaali, saan kuma fiicna, saana Ilaahay wuu ku caroonayaa," inaad u sheegto. Laakiin social mediaha gabartaas aflagaadeyskeeda iyo jirkeeda inaad tilmaanto, aad ku raadiso like iyo share aad ku raadiso, kolley wax wanaagsan ma ahan. Kolley ninkaad aragteen waayo ninka kolley nin micnaha adinka faaloohayo ma ahan. Waxaad ogaataa keligiisna ma ahan, way badan yihiin. 60 jir ayaad arkaysaa caynayo qofan waxba ka galabsan, qabiil aan waxba aan ka galabsan, ka dhigaayo inay yihiin wax dunida ku liito. Laakiin waxaad ogaataa waxaa liito wixii Ilaahay faray. Ninkii fartoomi waayo waa kan liito. Adiga ninkaas inuu yahay aan malaynaya, qabiilkiisa kule meel kama sheegayo. Asaga qabiilka oo sheegta qabiil power leh inuu yahay, dadka kalena ay yihiin qabiil xun ay yihiin. Laakiin waxaa ogaataa xag Ilaahay markii la tago, powerka maanta dunida aad ku sheegayso ma aysan jiro. Aadamka oo dhan wuu siman yahay, waa dad karaamaysan, xag Ilaahayna waa dad ka wada siman. Berri maxaad ku afragaadis qabaa'ilkan? Su-aalahaas oo kale markaa lagu weydiiyo, kole waxaad sheegi doontid adag ayaa og. Kole ciqaabtaad mutaysaysan Ilaahay ayay u taallaa. Laakiin waxaa fiican intaad nooshahay, nafta ay kugu jirto, ayaad wax qaban kartaa. Laakiin haddaad marba adiga lagu soo qabto, ma jirto halii celiyo, ma jirto saas ayaan u baahanaya, ma jirto.
Waxaad ogaataa wax walba adiga aad samaynayso inay u bataan wanaagga. Kolle intaan way ku filan tahay halaga gaarsiiyo labadaas qofood. Midna waa wiilkan dhalinyarada ah, midna waa odayga weyn. Kolle barnaamijkii dadkaas ayuu ku socday. Waxaan idin leeyahay, hadda jaanis ayaad haysatiin, waad caafimaad qabtiin, waad dhaqaaqaysaan, waad hadli kartiin, laakiin maalin aan la hadlin doon ayaa la gaari doonaa. Intii aan la gaarin, in dadkii oo dadka wanaag iyo xishmad iyo ay nagala dhexayso iyo darajo ayaa fiican. Laakiin haddaad qabo qofna aada liido oo dunida aad ku liido, qofna aad micnaha aad ka dhigto power, waxaad ogaataa hataa waxaa arkay qabiil dad u gafayo, aflagaadeynayo. Ma aha qabiilkaas in aad aflagaadis maaha. Wuxuu leeyahay culamo ayuu leeyahay, caamo ayuu leeyahay, dad wadaado ayaa ku jiro, dad sheekiin ayaa ku jiro, dad culamo ah ku jiro, dad waxaa ku jiro oo dad afkood aan dad gaarin ayaa ku jiro, dad xun way ku jiraan. Laakiin haddaa dadka xun aad aragto, aad qabiilkaas dhan aad u aflagaadeyso, waa khalad. Kolle wiilkan walaalkeen waxaan leeyahay, nidaamka hadda aad social media ku imaada nidaam ka duwan, walaal qaali, raadi oo adiga aad ku samayn karto magac iyo sharaf, oo haddii inkas taada ay imaata taa oo adiga lagugu soo xasuusan karo. Laakiin haddaa adiga aad dhaafto videoyasha saan ugu saksa aad dhaafto, qof walbo daawado waddadaada raaco, waxaad ogaataa khaladkiisa in qayb aad ku yeelan doonto. Ilan waxaad ogaataa xumaan yar aad faafisay ay haddaad masaajid yar aad dhisto, qof walbo salaad ku tukado ajirkiisa wax baad ka leedahay. Laakiin haddii guri shaydaan aad aasto, qof walbo soo shaydaan walbo soo galo iyo khalad walbo meeshaas ka dhaco inaad wax ku yeelanayso. Waxaan ku dhihi lahay, wanaag inaad badiso ayaa ku roon, qaab kaloon wax aad ku raadin karta ayaa jiro. Asxaabteeda qaali, waxaan idin leeyahay, haddaad hore nala joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share garay. Haddaad naga maqantaana waxaan ku leeyahay walaal qaal, Ilaahay dartiisa noogu share garay. Haddaad nala joogti, haddaad nala joogin waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelku waa channelkaada, waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Walaal qaali, waa iga waano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.